Ilaahay nagu sameeyey nimcooyinkan faraha badan le Ilaahayna siiyey ee ugu horraysa nabaddu, Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa waalidka quruxda badan leh oo hooyooyinka ah. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Wixii aad beerteen ee Ilaahay idii dhiibay maanta quruxdoodii iyo sharaftoodii waynu arkaynaa, siday u labisan yihiin, siday tacliintii diintii ay u anfaceen waynu arkaynaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaynu u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta ubaxan quruxda badan leh beeray, quruxdooda iyo sharaftooda iyo diintooda ka shaqeeyey, iyagana waynu u ducaynaynaa. Ardayda quruxda badanna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay adi shafro, karaamihii cisi iyo sharafna Ilaahay adi siiyo. Maamulkii hadday tahay maamulaha iskuulka, hadday tahay macallimiintana, iyagana waanu ducaynaa. Waxaan leenahay cisi iyo sharaf iyo karaamo Allah idi siiyo. Waxaan xusayaa halkan waxaynala fadhiya, garan maynaan malayaa, taliyayaashii ugu horreeyey ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidbadu aas, taliyaha boliiska Dhagaweyn. Waxaan leenahay waa dadkii mudnaanta ugu badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaamiyey. Aad iyo aadna waan u salaamaya isaga iyo culummada iyo dee martisharafta kaleba, aadna waan u soo dhoweynayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcooyinkaa Ilaahayna siiyey in Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Ilaahay wuxuuna leeyahy: wain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Nimcadaa Ilaahayna siiyey haddaynu ku shukrin weyno, waxaa leeyahay waxay noo soconayaa mooyaane cadaabkiisu baynu ku bannaa. Waxaynu quruxdaa maanta ku fadhinaa waa nabadda Ilaahayna siiyey. Dalkeenna iyo diinteenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland baynu ilaashanaan looga baahanya. Culummada dalka waxaan odhan lahaa aynu ka shaqayna nabadda. Waxaynu wax ku nahay waa nabad, waxaynu wax ku nahay waa nabad, waxaynu sharaf iyo karaamo iyo cisi ku sidana waa nabad, waxaynu koofiyadda iyo cumaamadda ku sida waa nabad. Nabad haddii la waayo waa ka shaqaynaysa. Guri qurux badan laga soo toosi maayo, gaadhi cad oo qurux badan la wadan maayo haddii nabad la waayo. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaa nimcooyinka Ilaahay faraha badan leena siiyey ayaynu ku mahadnaqanaa oo leenahay alxamdulilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih, alxamdulilah. Markaa waxaan u ducaynaynaa maamulkana, waa u ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Jasaakum Allah khayr baanu leenahay. Ubaxaad soo saarteenna Ilaahay anfacooda idinku siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.